Qolkii mugdiga ahaa markaan galay, jinkii hooyaday ayuu isku eekaysiiyey. Waxa uu igu yidhi, "Halkan maxaa ka soo doontay?" Naxdin ayaan la dhacay. In yar kadib waxaan arkay carruur sida nalka iftiimaysa oo ciyaaraysa, laakiin lugahooda dhulka kumay taagnayn. Yaab! Waxaan naftayda ku dhahay, "War belo ku aragtee, qolkan maxaa ku soo geliyey? Sidee uga bixi doontaa arrintan?" Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Qisadu waa jin, sidoo kale waa sixir, waana cabsi cabsi. Haddaad tahay qof fulay ah oo qisooyinka sixirka iyo waxyaalahaas ka cabsada, waxaa kugu dhiirigelinaa koobkaaga shaaxa dib u qaado, iska bax. Yes, haddii kale sheekadan cabsida leh haddaad dhammaysato ama haddaad nala socoto, waxaa laga yaabaa inaad marar badan cabsatid ood koobka shaaxa isku daadisid. Marka adkayso. Okay, anyway, intaas waa kaftan. Waxaan maanta hore u gelaynaa qisadeenna. Qisadeenna waxay ka dhacday waddanka Yemen, waxaana nooga sheekeynaya wiil lagu magacaabo Amiir oo ay qisada ku dhacday. Amiir wuxuu qisada ku bilaabay, wuxuu yidhi, waxaa ku nooleen tuulo ku taala waddanka Yemen. Tuuladu waa ay ka fogeed magaalooyinka, sidoo kale waxay ahayd tuulo dad aad u tiro badan aynan ku nooleen. Laga soo bilaabo yaraantaydii ilaa hadda oo ay da'deyda tahay 20 sano jir, tuuladaas ayaan ku soo qaatay oon ku noolaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah arrin aad u murugo badan ayaa nagu dhacday. Aniga iyo walaalkay iyo walaashay iyo hooyaday waxaa naga geeriyooday aabbahayagi, yacni aabbihii reerka ayaa dhintay. Intaas kadib waxay keentay reerku inuu galo xaalad aad u xun. Aabbo wuxuu lahaa xoogaha xoolo ah, taas waxay keentay inaan dhaxal helno. Hooyaday ayaa noo qaaday. Waxaan u guurnay, ayuu yidhi, lacagtii dhaxalka annagoo wadana magaalada. Waxaana ka bilownay magaalada nolol cusub. Nolosheenii oo dhan waa ay isbeddeshay. Tuuladii iyo gurigii aan uga nooleen waxay noqotay meel taariikh noo gasho oo xasuusahayaga ka mid ah. Intaas wixii ka dambeeyey waqtigu waa uu socday. Maalmo waxay isku beddeleen sannado. Waqtigaygu hadda waa 35 jir, da'daas ayaan gaaray. Still ma guursanin. Waxaa ahay qof dabeecaddiisu ay tahay dadka inuu ka dhexbaxo. Waxaan jeclahay kelinimo, qoyskaygii, qof kasta noloshiisa ayuu raacday. Waxaan isweydiiyey, intaas oo sane ayaa ka soo wareegtay gurigiinii tuulada ku yaalay, maxaa dib ugu noqon weysay? Maxaa usoo booqan weysay? Waayo mar kasta waxaa dib iigu soo dhaco gurigii aan ku noolaa yaraantaydii, xasuusihii ayaa dib iigu soo dhaco, asxaabtaydii aan yaraanta lahaa ayaa iigu soo dhacaan. Yacni aad iyo aad ayaan u jeclaaday in gurigii aan ku lahayn tuulada in aan ku noqdo, in aan soo eego, bal noloshan strayska ah inaan dib uga noqdo, noloshii caadiga ahayd ee baadiyaha ahayd inaan aado. Waxaa laga yaabaa inay iga caawiso in aan caafimaado, in aan xaaladda nafsiyan aan qabo aan dego. Aniga ka Amiir ahaan si fiican ayaan u shaqaystay, lacag waan haystaa, baabuur waan haystaa, laakiin farxad ma haysto. Sabab lacagtu ma keento farxad. Waxaan dareemayaa cidhiiri, waxaan rabaa in aan dareemo raaxo iyo deganaansho. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaaday inaan ku noqdo gurigeennii hore iyo tuuladeennii si aan ugu noolaado halkaas. Haddii aan fikraddan mar hore ay igu soo dhici lahayd, intaas oo sano ma aan dhibaatoodeen, nolosheedu waa ay isbedeli lahayd. Intaas kadib waxaan soo qaatay baabuurkaygii, waxaana soo raacay jidkii weynaa ee magaalada ka soo baxayay, kaas oo gaarayay ilaa tuuladii aniga oo yar aan ka soo tegay. Tuulada marka aan soo gaaray, aad iyo aad ayaan ula yaabay sida tuuladu ay isku beddeshay. Dabcan waxaa ka soo wareegtay 15 ilaa 16 sano ka hor, waa waqti aad iyo aad u dheer. Everything way isbedeleen, laakiin tuuladu waa eber, waa mid laga wada tegay. Guryaha haddaa eegtid dhammaantood waxay u egyihiin kuwa burburay. Waxaan soo gaaray tuulada waqti ay ahayd qoraxda marka ay dhacaysay. Haddaba waxaan raadiyey gurigeennii, wa aanan tegay. Markii aan gurigeenna sidaas u galay, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Gurigeenna sidii aan uga tagnay 16 sano ka hor, maalintii aan ka guuraynay, ayuu la mid yahay. Yacni isma bedelin, sheeyayaasha meeshooda ayay yaalaan, laakiin hal arrin ayaa isbedelay. Qaybtii kuukarka oo aan wax ku shiili jirnay, tusaale ahaan roodhida iyo waxyaalahaas aan ku duban jirnay, ayada keligeed ayaa burbursan, laakiin guriga inta kale waa okay. Gudaha marka aan soo galay, waxaa ii soo urtay ur cajiib ah oo weliga aan arkin. Waxaa u malaynaysaa guriga inuu ku dhex nool yahay qof kale. Gurigu waa nadiif, laakiin waxyaale cajiib ah ayaa guriga ku dhex arkay. Koobab guriga dhex yaala waxaa arkay in la jajabiyey.
Sidoo kale guriga ma laha wax boor ah. Su-aasha koowaad oo qalbigayga ka soo baxday waxay ahayd, intaas oo sano ayaan ka maqneen, macquul ma aha guriga inuu boor la'aan noqon waayo ama ustag. Intaas kadib waxaan fiiriyey sawiradii iyo fareemyadii, yacni sawiradeennii aan uga tagnay guriga. Waxaan dib u bilaabay noloshii yareyd inaan soo xasuusto. Haddaba anoo xaalkaas ku sugan, waxaan maqlay gurigii aniga aan ku sugnaa oo aan soo galay oo ilbaabkiisa lasoo garaacayo, yacni bannaanka ayaa qof ilbaab ka soo garaacayo. Waxaan is iri, waxaa laga yaabaa qof ayaa baabuurkaaga soo arkay, kadibna guriga ayuu sidaas u yimi. Laakiin annagu wax guri ah oo daris ah noo dhow ma aanan lahayn. Laakiin waxaan idhi, okay, laga yaabaa inuu ku arkay, ilbaabka iska fur. Haddaba markaa ilbaabka sidaas u furay oo bannaanka soo istaagay gurigeennii, hal qof oo aan arkay ma leh. Xogaha hore ayaan usoo yara dhaqaaqay, waxaana soo aaday dhinacaas iyo meesha uu baabuurkayga yaalay. Arrin cajiib ah ayaan la kulmay. Waxaan arkay baabuurkayga korkiisa nin ku dul istaagsan. Xogaha baabuurku waa uu yara fogaa, waan u yara lugeeyey. Ninkii ayaan u tagay, waxaan ku idhi, yaa tahay, maxaad doonaysaa? Intaas kadib ninkii baabuurkayga dul saarnaa hal mar ayuu ka soo booday. Ninka sida bil'aadanka caadiga ah ee u socdaan uma socdo, yacni asaga dhan waa uu sii jeedaa, anigana marka waa ku soo jeedaa. Soo marka waxaan isku dayay inaan kusii dhowaado. Wuxuu bilaabay inuu hore iiga sii socdo, yacni aniga waan daba socdaa, asna hore ayuu iiga sii socdaa, ilaa ugu dambeyn meel mugdi ah uu galay, uu iga lumay. Waxaa is iriyey, ninkan waa nin kugu soo qaldamay, yacni waxyaalo kale niyadeydu ma aan gashan. Intaas kadib gurigii ayaan dib uga soo noqday oo gudaha ayaan soo galay. Xogaha markii ay ka soo wareegtay, markii aan guriga soo dhex galay, waxaan maqlay cod aan la yaabay, qof yacni hadlayo. Qofkaas aad iyo aad ayuu iigu dhow yahay, waa guriga dhexdiisa. Neeftiisa waxaan ka dareemay qoorteeda, yacni qof aad iyo aad iigu dhow ayuu ahaa. Aad iyo aad ayaan u cabsaday, kadibna sidaas ayaan u kala wareegay. Waxaan eegay meeshii yacni hawada iyo codka uu iiga imaanayay, aniga oo cabsanaya, laakiin hal wax oo aan arkay ma leh. Keliya waxaan arkay iftiin guriga sidaas ugu dhex socsocdo, yacni iftiin malba meel guriga dhexdiisa aadayo, xaalad a ku tilmaami karo xaalad cabsi ah. Waxaan isweydiiyey, muxuu yahay waxaan guriga ku dhex jira? Muxuu yahay? Yaa halkan ku nool? Waxaan jeclaaday inaan soo booqdo iskuulkii aan yaraantaydii dhigan jiray. Maadaama uu iskuulku noo dhowaa, caadi ayaan ugu lugeeyey oo baabuurkaygii ma aanan qaadanin. Inta aan iskuulka galin, waxaan arkay iskuulka dhexdiisa ama gudihiisa oo iftiin uu ka dhex socsocdo, iftiin uu dhex warwareegayo. Waan ku sii socday ilaa aan ilbaabka hortiisa ka istaagay, kadibna ilbaabkii ayaan furay. Waxaan galay mid ka mid ah galaasyada. Waxaa ku qornaa qoraale aad u tiro badan, kuwaas oo la yaab leh. Waxaan isweydiiyey, iskuulkan muddo sannado ah lama gelin, laakiin yaa qoray qoraaladan? Sida caadiga ahayd waxaan ku fikiray, qof ayaa laga yaabaa inuu nalalkan iyo waxyaalahan daaray, kadibna uu qoraaladan qoray. Sidaas ayaa nafteeda ka dhaadhiciyey. Haddaba anuu iskuulka ku dhex jiro, xaalkuna uu sidaas yahay, nalalkuna ay if-ifayaan, ayaa hal mar nalalku waa ay dameen. Anigii naxdin, moobeelkii aan watay ayaan daartay. Waxaan bilaabay inaan kuraastii lagu fafadhiisan jiray in aan fiiriyo. Dhammaantood waa ay jajaban yihiin, sidoo kale daaqadihii waa ay jajaban yihiin. Yacni iskuulku wuxuu u eegyahay mid mar hore dadka ugu dambeysay. Qolalka iskuulka aad iyo aad ayay waxay u yihiin kuwo wasaq badan, sidoo kale urta kasoo baxaysa iskuulka yacni mid loo adkaysan kara ma aha. Intaas kadib iskuulku waa iskaga soo baxay aniga oo cabsanaya, orod ayaan uga soo cararay. Laakiin saaxiibayaal, iskuulka marka aan kasoo baxay oon kasoo cararayay, gadaal inta u eegan waxaan arkay iskuulka dhexdiisa qof iga soo eegaya daaqad. Aniga oo cabsanaya oo argagaxsan ayaan qofkii ku iri, yaa tahay? Ha isku dayin inaa iga cabsiisid. Laakiin iskuulka dhexdiisa markii aan ku dhex jiray qofkaas maanan arkin. Laakiin iskuulka marka aan sidaas uga soo baxay ayuu qofka iga soo eegay meel daaqad ah, weliba qof wejigiisa laga cabsanaya ayuu ahaa. In yarna kadib qofkii waa uu iga lumay, yacni waan waay, wuu qarsoomay hal mar. Markaan bannaanka iskuulka ayaan soo istaagay. Waxaan isweydiinayaa, qofkii iskuulka kaa soo eegay muxuu ahaa? Maadaama iskuulka aan galay aan qof ka waayey, waxaan is ereyey waa ilmo ama waa cid iskuulka ku dhex dhibaataysan. Haddaba waxaan is ereyey waa ilmo yar oo iskuulka ka soo bixi la. Waxaan isku dayay marka inaan iskuulkii ku noqdo, waa iskuulkii aan cabsida uga soo dhex baxay. Haddaba iskuulkii ayaan dib ugu soo noqday, ilbaabkii aan mar hore kasoo galay ayaan kasoo galay. Waxaan aaday dhinacaas iyo galaasyada.
Saaxiibayaal, anoo galaasyadii dhex marmarayo ayaa hal mar waxaa maqlay qayle cajiib ah, hadalle cajiib ah. Yacni iskuulku waxaa u malaysaa dad inay wax dhiganayaan. Arday hadalkeeda ayaa maqlay, caruur yaryar waa ay qoslayaan, waa ay sheekaysanayaan, waa iskuulka dhexdiisa. Haddaba waxaan arkay mid ka mid ah galaasyada ilbaabkooda oo iftiin uu ka soo baxayo, laakiin ilbaabku waa uu xiran yahay. Haddaba galaaskii ayaan tagay oo iftiimaya ilbaabkiisa, kadibna ilbaabkii ayaan furay. Si mucjiso leh isla markii wax kasta waa ay lumeen. Yacni iftiinkii, ardaydii, ciddii ku jirtay, hadalkii, waxba ma jiraan, hal mar ayay qarsoomeen. Waxay nafteeda 100% hubtay in galaaskan lagu jiray, nal uu ka ifaayay, caruur iyo dad ay qoslayeen. Yacni waa hubaa, niyadaydii maskaxdeyda kama dhaadhicin karo waxaas maadan arkin. Laakiin markaan albaabka furay, maxaa ii dhiibatay? Qol mugdi ah oo cabsi ah ayuu igu noqday. Jirkaygii waa uu gariirayaa. Waxaan isku dayay inaan si deg dega uga baxo mar labaad iskuulka, laakiin saaxiibayaal, arrin cajiib ah ayaa igu dhacday. Waxaan ku dhex jiraa galaaskii, yacni hal mar dadkii ku jiro oo dhan ee aan waayey. Waxaan isku dayay ilbaabkii galaaska inaan iska soo furo oo qolka ka soo baxo, laakiin mar kasta oo aan isku dayay ilbaabka inaan furo, ilbaabku waa uu xirmanayaa. Anuu u jeedo horteyda ayuu ku xirmanayaa. Waxaan isku dayay inaan daaqadaha iyo waxyaalahaas aan ka baxo qolkan galaaskan aan ku dhex xirmay. Waxaan markaan dareemay in qolkan galaaska dhexdiisa ah in aan ku dhex xirmay oo aanan ka bixi doonin. Haddaba anoo isku dayaya inaan qolka ka baxo, waxaan maqlayaa, ayuu yidhi, codod, cod yacni cabsi leh oo meel fog inta ka imaado, yacni aad dareemaysa cabsi. Sidoo kale waxaa maqlayaa cod yacni nadiifin, wax la nadiifinayo. Sidoo kale qof ku lugeynayo ama dad ku socsocdo yacni galaaska hortiisa. Xaalku asiguu sidaas yahay ayaa hal mar waxaa arkay, ayuu yidhi, naag da ah, naag weyn oo yacni sii jeedo. Way sii jeedaa, dhabarkeeda ayaa aniga isoo eegaya, waxayna gacanta ku haysataa ul. Anigoo cabsanaya ayaa islaanta ku idhi, "Yaa tahay? Halkan maxaa ka qabanaysaa?" Su-aasha intaynan iiga jawaabin, naagtii hal mar ayay kala wareegtay, yacni qaab aadan isdhehaynin qof sidaan da u ah ayaa u kala wareegayo. Kadibna ani ayay su-aal iigu soo celisay, "Adiga halkan maxaa ka qabanaysaa? Yaa kuu ogolaaday halkan in aad soo geshi? Si deg deg ah uga bax meeshan, ka bax, haddii kale waxaad ku dambeyn doontaa in aad geshid qabriga." Haddaba islaantii markay hadalkaas igu tiri, aniga oo gariiraya oo naxsan, meel la iga jira aanan aqoonin, ayaan isku dayay in aan cararo. Saaxiibayaal, marka aan galaaskii xoog uga soo baxay, islaantii aan ka cararay oo aan ka orday ayaan haddana mar kale taaganahay, laakiin waa aan ka baxay galaaskan. Yacni waxay igu dhacday arrin wareer ah. Galaas haddaan ka baxo oo mid kala galo oo mid kala galo, still meeshii aan ka tagay ayaan dib u dhex joogaa. Halkaas anoo ku sugan ayaa waxaan maqlay cod ii yeerayo, "Kaalay, kaalay, halkan kaalay, ka soo bax ilbaabkaas, soo dhaqso, kaalay, inta imow." Intaas kadib waxaan ogaaday waxa qolkan igu haysto oo sidan ii silcinayo inay yihiin qoomamkii jimka mid ka mid ah ayaa gacanta igu dhigay oo i haysto. Waxaan u cabsanayaa sidii ilmo yar oo baby ah oo hadda dhashay, kaas oo isku dayaya in uu meel uu ka baxo uu helo. Yacni cabsida meesha ay iga gaadhay. Codkii ii yeerayay mar kasta wuxuu ka imaanaya mar bijiho, mar horteyda, mar gadaasheyda, mar dhinacayga, yacni si deg deg ah. Waxaan xaqiiqsaday oo aan 100% ogaaday in codkaas aan maqlay uunan ahayn bil-aadan, laakiin uu yahay jin. Xaalku siduu sidaas u ahaa, markii hore waxaan maqlayay cod iyo qof i hortaagan. Markaan caadi si toos ah ayuu jinka intay usoo wada baxayn ayay hor imaadeen. Waxay bilaabeen inay igu dheeldheelaan. Yacni waxay sameynayaan waxyaale qof bil-aadan ah uu samayn karin. Tusaale ahaan, waxay iska bedelayaan qaabkay u eeg yihiin. Hadduu ahaa jin madow, wuxuu iska dhigayaa jin cad. Hadduu ahaa jin foolxun, wuxuu noqonayaa jin qurxoon. Waxay iska dhigayaan qof dhintay oo kale. Wixii ugula yaabka badnaa waxay ahayd markii ay bilaabeen inay isu eekaysiiyaan hooyaday, aabbahaygii dhintay, walaalahay. Yacni jinka wuxuu iska dhigayaa hooyaday oo kalea, aabbahay oo kalea, sidoodii camal ayuu isku eekaysiinayaa. Waxay bilaabeen inay ugu dhahaan, "Halkan kama bixi doontid."
Anigu wax jawaab ah oo aan celiyo ma aanan aqoonin. Waxaan bilaabay keliya inaan kor u qayliyo, qayle aad u sarayso in aan ku ooyo, kadibna aan dhaho, ma jiraa qof halkan iga caawin karo in aan ka baxo? Waxaan u baahanahay bannaanka in aan aado. Haddaba waxay bilaabeen jimankii horteyda joogay inay igu qosqoslaan, ay igu ciyaar ciyaaraan, waxayna sii wateen ficiladoodii aad kugu cabsida badnaa iyo waxyaalihii layaabka ahaa ay sameynayeen. Haddii aan idiin sheego xaalka aan ku sugnaa, ma aha mid aan hadal iyo qoraal iyo cod aan ku qiyaasi karo. Waxay ahayd xaalad aad iyo aad u murugo badan, iftiinka, waxyaalaha isbebedelaya, jimanka horteyda jooga. Adigu waxay ahayd xaalad aan la cabiri karin. Intaas kadib waxaan bilaabay in aan duceysto, in aan dhaho, Ilaahayow halkaan iga saar, Ilaahayow waan ku baryayaa, cadowgan iyo jinkan iga qabo, iga badbaadi. Waxaan arkay arday xooga ah oo yaro tiro badan oo gacmaha is haysata, yani waagi ay yareen sida gacmaha inta isku qabasano aan u wareegsan jirnay, sidaas oo kale arday igu wareegsanayso ayaan arkay. Sidoo kale arrinta ugu la yaabka badan waxay ahayd ardaydaas oo dhan lugahooda dhulka ma taabanaynin, yacni dhulkaba kumay istaagsaneen, hawada kore ayay ku wareegayeen, codkooduna cod la maqlaya ma ahayn. In yar kadib ardaydii waa ay iga lumeen ama waa ay qarsoomeen. Waxaan isku dayay in aan haddana cararo, laakiin haddii aan cararo meeshii aan ka cararay unbaan taaganahay. Haddaba anigoo isku dayay inaan ordo, hal mar qof ayaa i qabtay, yacni jin ayaa sidaas ii qabtay, kadibna waa uu ii gargariiriyey. Jinkan ilkihiisa siday u dheeraayeen haddaa aragtid waa naxaysaa. Sidoo kale indhihiisu waxay ahaayeen kuwo guduud ah. Wuxuu bilaabay in uu i canaanto uu igu qayliyo, war halkan maxaad ka samaynaysaa? Kadibna wuxuu bilaabay inuu sidaas ii riixo, yacni si aad u adag ayuu ii riixay, dhulka ayaan ku dhacay. Anigu mar kasta Ilaahay inaan soo xasuusto kama zuulin. Waxaan bilaabay inaan akhristo mid ka mid ah aayadaha Qur'aanka, Ilaahayna aan ka magan galo shaydaankan iyo jinkan gacanta igu dhigay ee i haysta. Markii hore wax deganaansho ah oo la sheegi karo ma dareemin, laakiin cabbaar iyo cabbaar kadib waxaan dareemay deganaansho. Waxaan bilaabay in aayadihii Qur'aanka sii akhristo, in aan duceysto, inaan Ilaahay ka baryo meeshan mar un Ilaahay inuu iga saaro. Ugu dambeyn jawigii qolka waa uu isbedelay. Shaydaamadii, jimaankii, wixii qaylinayay, iftiimadii waa ay soo yaraadeen. Waxaad u malaysaa biyo lagu shubay dabool gadaalka daloolo oo kala. Hal mar sidaas ayay hooshii oo dhan u degtay, wixii oo dhan caadi ayay ku soo noqdeen. Ilbaabkii aan furi waayey ayaan u kacay, anigoo aad u malaysid in aan dhagaxaan raray, yacni sida xaalka iyo nafteydu sida ay tahay. Kadibna ilbaabkii ayaan si tartiiba iskaga furay, wax qayle ah wax buuqa ma jiro, nalalkii wixii way dansan yihiin, moobeelkaygii oo jeebka iigu jiray ayaan daartay, kadibna iskuulkii ayaan iskaga soo baxay. Halkaas waxaan ku sugnaa habeenkii oo dhan. Waxaan arkayay iftiimo isbebedelayo, waxaan arkayay jiman isbebedelayo, marba qaab iska dhigaya, ilaa heer hooyaday aabahaygii dhintay inay isku eekaysiiyaan caruur, dad waaweyn, dad dhintay. Yacni waxay ahayd habeen taariikhdeyda ka go'i waayey, habeen gacanta uu igu dhigay jin. Qaladka ugu weyn aan galay wuxuu ahaa, ayuu yidhi Amiir, in aan guryo laga guuray sanado hore ama 20 sano hore dadka ugu dambeysay oo noqdeen meel jinku ay degaan, in aan iska galay waqti habeen ah. Qalad aad u weyn ayay ahayd. Waxaan hal mar soo kacay, ayuu yidhi, aniga oo jiifa ilbaabka, yacni iskuulka bannaankiisa, aniga oo hurdo ayaan soo kacay, indhihii ayaan soo kala qaaday. Aad iyo aad ayaan u farxay inay maalin noqotay oo qoraxdu ay igu dhacayso. Waxaan isku dayay wixii xalay igu dhacay oo dhan inaan dib u xasuusto. Waxaan dib u fiiriyey iskuulkii, waxaan arkay iskuulkii inuu eber yahay, cidna ku jirin, uu iska bannaan yahay. Intaas kadib meeshii waan iskaga soo cararay oo waan iskaga soo baxay, waxaana soo aaday dhinacaas iyo meesha uu baabuurka uu iga yaalay.
Haddaba markii aan baabuurka soo dhex galay, hal mar ayaa waxaan ku qeyliyey: "Alxamdulilaah, Ilaahow waan noolahay, alxamdulilaah, Ilaahow waan noolahay." Haddaa meeshii kasoo badbaaday anigoo aad iyo aad u faraxsan. Waxaan ku sigtay maalintaas inaan ilaawo sida baabuurka loo wado, farxadda iyo cabsidii i haysatay daraaddeeda. Wixii intaa ka dambeeyey, tuuladii waan iskaga soo baxay, laamiga weynaa ee magaalada ayaan ku soo dhacay. Kadib markii aan magaalada imaaday, qoyskayga arrinta u sheegay, xaalkaygu weli ma wanaagsaneyn. Waxaana la bilaabay in la igeeyo meelaha dadka lagula tacaalo. 6 bilood ayaan ku jiray meelaha dadka jinka iyo waxyaalahaas lagala tacaalo. Waxaa igu dhacay laba dhibaato. Mid nafsiyan ayaan u xanuunsaday oo jirkii ayaa dhaawacyo iga soo gaareen jinkii uu ii geystay. Midda labaadna caqli ahaan iyo maskax ahaan ayaan u xanuunstay. Ugu dambeyn sheeqyadii magaalada iyo culimmadii oo ila tacaalay oo Ilaahay ii baryay, ducooyin, Qur'aan akhris, ugu dambeyn xaalkaygii caadi ayuu ku soo noqday. Waxaana noloshayda go'aan ku gaaray inta aan noolahay inaanan mar dambe gelin guryo sannado ka hor dadka ugu dambeysay. Guryahaas waxaa ku noolaan kara ama dega jimanka iyo shaydaamada. Waxaan idin leeyahay, iska ilaaliya in aad gashaan meelaha cidlada ah oo dadka mar hore ugu dambeysay. Haddii kale xaaladda aniga aan ku kulmay ayaad la kulmaysaan. Saaxiibayaal, sheekadii Amiir, wiilkii reer Yemen ahaa ee tagay tuuladii yaraantiisii 16-ka sana ka hor ugu dambeysay, galayna iskuullo iyo guryo dadka mar hore ugu dambeysay, qisadiisii halkaas ayay kusoo eekaatay. Casharka aad ka baran kartaanna waxa ay tahay Amiir inta uu noo sheegay oo ah ha isku booqanin hana gelin meel dadka mar hore ugu dambeysay. Hadda halkan ila soo gaadheen saaxiibayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waan idinkaga mahadnaqayaa sida aad enerjiga intaas la eeg aad u siiseen qisadan. Qisooyinkan kale ee halkan saaranna waa daawan kartaan. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Inta aan ka kulmayna mar kale, bye.